Ahay ahaayeen, fakaday ahaayeen, gaariyay saaraayeen. Gaarigaas kolley dhanka Galguduuday kasoo raacan siday sheegeen. Anika waa qabanay nimankii, gacantaa gelinay, xabsi waa gelinay, baabuurkii waa baarnay. Ninkii darawalaa waraysta waa laga qaaday, wuu xiran yahay hadda asigeena. Baaritaan gadaasheed aninka deegaanka Tardaa joognaa. Waxaa waaye nimankiina hadda oo kolley madaxda dawladda gacanta u gelinay, waa ku wareejinay 100% iyagoo nabad qabaana wareejinay nimankaas.
Waa gartay. Marka labadaasi xubnood ma Al-Shabaaba mise tuhun ayaa jira oo keliya?
Labada xubnood Al-Shabaab ay ahaan, kooxda Alqaacidaday ahaayeen.
Waa gartay. Marka xaggee bay u socdeen haddii aad wareysateen? Gaariga ay wadeen intebuu ku wajahnaa, maxaana gaariga saarnaa?
Gaariga wuxuu ku wajahnaa dhanka Xamar oo ku wajahnay baabuurta xamuulka hor dadka qaadou ahaayey. Dhanka Xamaray nimankaas u socdeen, dhanka Galguduuday kasoo baxeen sida warbixinta ay ku sheegeen. Nimankaas waxay u gudbi rabeen dhanka Xamar, kolley bana howlay ka fuli rabeen. Dalla-aan Shabaab ma socoyo, waa nimankaas taqiinay, diintoodana aad taqiinay, dadnimadoodana aad taqiinay. Nimankaas rabtaasi kolley ba u gudbi rabeen, waana qabanay, gacantaa gelinay. Ciidanka amniga ayaa gacanta ku dhegay. Anigana mas-uuliyiintii hadda noo timiday waa ku wareejinay degmada Buuliburtaana nimankaas u wareejinay.
Waa gartay. Marka dadka ciidamadaas ama ciidamada qabtay nimankaasna deegaanka ama kuwa dowladda?
Ciidamada qabta waa ciidanka deegaanka oo macawisleyda Tardood, gaar ahaan ilaa iyo Tardo, ilaa iyo Xalfooley, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ardhe iyo Mooriira ciidamada ka shaqeeya waa.
Waayahay, xubnahan aad qabateen ma hubaysnaayeen oo rag hubaysan ma yahay?
Hubkii way soo dhigteen.
Waayahay, hubkaas xaggee bay soo dhigeen, sidee lagu xaqiijiyey?
Nimankan rag dhaawac ka soo baantay ee ku jiro oo garaafo ay ku taallo. Kolley badan niman aniga waxay iila ekaayeen oo xogtooda sida ku helnay inay bedel ahaayeen, si sirana inay nagu dhex maraan ay rabeen nimankan. Niman dawladoodii baalki kuwii Alqaacidada ah oo iyuka ka mid ahay ay og yihiin ay soo direen, shaqa howlgalana u socday ahaayeen nimankan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.